Qiimayntii buu Ilaahay sii wadaa, wuxu uhi: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Bal hadda eega dadkii qaar kalea iyaguna ka midoo Ilaahay dhinac ka caabudaya. Cibaadadoodu maaha mid miisaaman oy biyo dhigeen, laakiin waa mid daraf bay ka taagan yihiin. Sababta aayaddu ku soo degtay waxay ahayd, bay leeyiin culimadu, sida Ibnu Cabaas oo kale radia allahu canhuma, niman baa jiray acraabta iyo reer miyiga soo ka midoo soo islaami jiray. Markaa sanadkaa ay soo islaameen, haddii geelu dhalo oo xooluhu dhalaan oo wiilal dhashaan oo ay noqoto sanad barwaaqo ah, waxay odhanayaan: war waa diin wanaagsan, war ma arkaysaa wabaynu ku liibaanee. Haddii sanadkaa waxay kala kacaan oo abaara yimaadaan, waxay odhan jireen: war balaa aynu cagaha la galay, war tan aynu soo qaada soo xambaaranay maxay ahayd diinta kulule. Aayaddanaa soo degtay, laakina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababtun kuma gaar aha aayadduye, macnahay sheegaysaa waa caam. Marka dad noocaasina waa ka midoo iimaanku aanu u dhaadhicinoo adduunyo ku doonayaba diinta. Marka hadday khayr helaan, barwaaqada aynu soo sheegnay iyo wixii adduunyada ayagu khayrka u arkayeen, idma'ana bihi, islaamnimadii iyo diintii ayuu ku xasilayaa uu qaatay. Haddii fitna ay ku dhacdo, fitnadii adduunyada, dee imtixaankii qofku uu marayey, markaana wejigiisu iska bedelayaa oo uu isrogayba, dhinaca kale uu isu rogay, uu islaba rogay ninkii soo jeeday. Adduun iyo aakhiraba kaasi wuu khasaaray. Khasaaraha u weynina waa adigoo adduun iyo aakhiraba khasaara. Dee adduun wuu khasaarayoo waxba muu helinoo waa kan cabanaya. Aakhirana wuu khasaarayoo dee ajri muu helin, ilaa musiibadan Ilaahay wuu ka cawili lahaa hadduu ku sabree oo uu qadarkana rumeeye. Dadna waxaa ugu daran qofka caydh iyo ceeb iyo calaflaan iyo cadaab la ysugu daray, intaasaa isu raacday, khasira adunyaa waalaakhira. Qofka diintiisa aakhiradiisa, adduunyadiisa aakhiradiisa siista iyo ka adduunyada uun wax ku qiimeeya, khasaarahoodu waa noocaa. Qiimayntaa xun waxa ugu sii wacan caqiido fiican baanu haysaninoo cid aan Ilaahay ahayn buu caabudayaa. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacu.